Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda kala duwan iyo bahda saxaafadda deegaanka gobolka Saraar, gaar ahaan degmo doorashada Caynaba, dhammaantiin iyo komishineerkaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka, deegmada, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada. Waxaan runtii soo marnay goobo fara badan. Marka loo eego goobaha aanu maraynay, goobahan gobolka Sool, degmo doorashada Caynabi aad bay u yaryihiin runtii. Waxaan idinku buurinayaa in aad isdiiwaan gelisaan oo dadku soo baxo. Waxaa xaqiiqo ah inay in badan oo deegaanka ka diiwaangeli lahayd ay guurtay, oo markaa magaalada oo yaro abaarsatay aawadii dadku uga baxay. Hase yeeshee haddana waxaa loo baahan yahay, ama kuwa gobollada laga soo raraya ha noqdeen ama magaaladaba intii qaangaadhay iyo intii hore wakhtigu uga dhacay ha ahaadeene, inay isdiiwaan geliyaan oo dhallinyaradu isdiiwaan geliso, dabadeedna aad doorataan markaa qofka aad idinku doonaysaan inaad soo saartaan, ama ha noqdo xildhibaanka golaha deegaanka ama ha noqdo ka golaha wakiilada. Waxaa loo baahan yahay inaad sida aad xuquuqdaada u heshid oo aad noqotid muwaadin wax dooran kara lana dooran karo inaad isdiiwaan gelisid. Mar labaad waxaan u sheegayaa komishinka qaranku in ay ilaaliyaan xuquuqda dhallinyarada iminka la diiwaan gelinayo. Runtii deegaankani waa deegaan buureed, waa deegaan aan beera lahayn. Sidaa aawadeed way ka duwan yihiin qaangaadhka gobollada qudaartu ka baxdo, aad bay uga duwan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo oggolaado qofka muwaadinka ee xaqu leh ee gaadhay da'dii uu ku mutaystay inuu wax doorto ama la doorto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku buurinayaa inaad qaybtiinna qaadataan, si nabadgelyo ana aad isu diiwaangelisaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inay tahay diiwaangelintu tartan ay ku tartamayaan degmooyinka iyo gobolladu. Ha dhowto haddii aad ku caban lahayd waxaa annaga nalooma qaban, waa inaad muujiso bableeshinka ku nool ama tirada dadkaaga ee u baahan in wax loo qabto. Haddii aad idinku noqotaan 500 oo meel kale ay joogaan 5000, dee waxaa xaq u leh in la mudnaanta la siiyo halka ay 5000 joogto. Sidaa aawadeed waa inaad isdiiwaan gelisaan si aad u heshaan waxbarasho, caafimaad, waddooyin, maxaan idhaahdaa, ceelal iyo wax allaale wixii horumarka dalka ka soconaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa inoo ballana inaynu isdiiwaan gelinno haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Lama gaadhin xilli aynu nidhaahno xisbi hebel iyo qof hebel, laakiin waa xilli baynu joognaa loo tartamayo degmo doorashada Caynaba. Waxaan rajaynayaa inaad taa fahantaan oo aad, maxaan sheegayey, idinkuna dadaalkeeda yeelataan. Mar labaad waxaan leeyahay komishinka qaranku hoos ha u eego, maadaama oo dadkuna ay ka imanayaan meelo fog fog oo laga soo qaadayo, maxaan idhahdaayey, gobolkana ay joogaan dad dhallinyaro ah oo qaangaadhay oo dadkii dhalay ay joogaan. Secondary-ga qofka dhigtaa dee waxaa xaqiiqo ah oo da'diisu tilmaamaysaa inuu yahay qof qaangaadha. Marka qof secondary-ga dhigta ayaanu kula kulannay cabashadiisa halkan oo la leeyahay waxaa laga saaray in la diiwaan geliyo. Marka reer buureedka tixgeliya baan leeyahay. Waad salaamantihiin. Salaamu calaykum.